Miyaad la socotay riwaayadda Sahanka Nolosha? Bal aan dhegaysanno wixii dhacay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayaddannan xiisaha badan. Dirir ayaa la wadaagay Daahir Sheekh Rooble ixtiraam darrada wiilkiisa Hanad uu ku sameeyey.
Waxaan ku arkay wiilkayga Hanad oo aan wax ixtiraam aan ii hayn aniga, xitaa anigoo aabbihiis ah ka warran. Waa wiil aan akhlaaq lahayn oo aan garanayn xornimada waalidka uu leeyahay.
Ilmaha xilligan jiro waa sidaas. Hanadna waa wiil yaroo ilma ah, ma fahantay? Dhibaatadaad adiga maraysid iyo waxaad la harjadaysid nin fahmi kara maaha, waa carruur. Balse wuu ogaan doonaa, maalin maalmaha ka mid ah ayuu fahmi doonaa khaladkiisa.
Carruurta laakiin waxaa la rabaa in lagu soo barbaariyo, moogtahay, xilliga intay yar yihiin in lagu soo barbaariyo inay waalidkooda ixtiraamaan. Waa xitaa weliba waxaa la rabay in dadka ka waaweyn ay ixtiraamaan, laakiin anigoo waalidkiis ah inaysan ixtiraamin waa khalad aad u weyn. Aadaan uga carooda wallaahi.
Sidee Dirir? Maxaad ula jeedaa hadalkaas? Hadalkan ii jilci bal.
Wax kale ma ahee, Hanad haddii aan maanta aniga aan burcadbadeed ahaan lahaa, ixtiraam weyn ayuu ii hayn lahaa, waayo waan dareemi karaa, lacag ayaan soo dhacsan lahaa. Laakiin hadda anigoon dhaqaale haynin, taas ayaa keeni karta inuu ixtiraami waayo aniga.
Saaxib Dirir, burcadbadeedda hadda wax qiimo eh ma laha, waxay qiimo leeyihiin male, dadkeenana hadda kama shaqeeyo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Burcadbadeedda waqtigeedii way socon, wax burcadbadeed la yidhaha ma jiro.
Laakiin mid ogow, dadka burcadbadeedda dhaqaalay helaan, lacagay helaan. Waa la og yahay dadkan leesma weydiiyo burcadbadeedda meesha ay lacagta ka keenaan leesma weydiiyo, laakiin lacagay keenaan, lacagtaasaa lagu ixtiraamaa ma ahane wax ay sharaf iyo karaamo ay leeyihiin ma laha.
Aniguba aad baan ula yaabay dad xilligan ku faanaya inay burcadbadeed yihiin. Wax lagu faana maaha, waa wax aad u xun, wax qiimo leh maaha.
Daahirow, aniga waxaan hubaa in burcadbadeeddu halis ay ku soo wadaan deegaanka daaqsan iyo dadkeennaba guud ahaan haddii aan wax laga qaban oo aan xeebaheena laga nadiifin oo si wanaagsan dadkaas loola dagaalamin, wallaahi bilaa dadkaas dhibaato badan ayay soo wadaan.
Aamino ayaa kalkaalisa Maryan weydiinaysa xaaladda Joofle.
Kalkaalisa kaalay, bal halkanna soo istaaji. Gabadha ayaan diidayaa in ay warkeenna maqashee.
Haya Aamina, maxaad ii sheegi lahayd?
Walaalay, bal ii sheeg Joofle xaaladiisa waa sidee hadda? Adiga ayaa wax oge, siduu yahay bal haddeer iiga warran.
Aamina, run ahaantii Joofle.
Heedha, ma waxbaad iga qarinaysaa? Ii sheeg xaalkiisa waa sidee walaalay?
Waxba kaama qarinayo, gabadhaada ayaa isoo eegaysa oo aan isdhahay amay ku maqashaa.
Bal ii sheeg xaaladda Joofle, Nimcana ma maqlaysee. Haye, bal ii wad sheekada kalkaaliso.
Walaalay Aamina, Joofle xaaladdiisa haddii aan kaaga warramo, aad ayuu u tabar daran yahay, dhiig badanna wuu ka baxay.
Waan gartay tabardarradaas. Haye, maxaa intaa dheer oo kale?
Waad dareemi kartaa qof dhaawacmay oo intaas maalmood aan wax daawo ah helin, xaalkiisa siduu noqon karaa, balse waa lala tacaalayaa dhaawiciisa. Boogtii way fashfashtay, egfashinkii wuxuu ku fiday dhiiggiisa iyo xubnaha jidhka qaybo ka mid ah. Dhakhaatiirta ayaa aad ugu dadaalayaan siday ula tacaali lahaayeen, waana lagu jiraa shaqadiisa.
Dhakhaatiirta maxay leeyihiin haddeer kalkaaliso? Nabarkaasi xaaladdiisa waa sidee?
Run ahaantii dhakhaatiirta way ka walwalsan yihiin oo walaac ayay ka muujinayaan dhaawaca Joofle ku yaalla, balse ma garanayo xaaladda siday noqon doonto.
Hibo ayaa Xasan la wadaagaysa in markab laga shakiyey lagu arkay biyaha daaqsan.
Maba kuu dhammayn hadalka Xasanow, ee waxaa i soo wacay Daahir Sheekh Rooble.
Waan gartay. Ee Daahir muxuu soo sheegay, Hibo?
Wuxuu ii soo sheegay warbixin xasaasi ah oo aan aad ugu baahnayn.
Wax khayr leh ayaan rajaynayaa, Hibo. Ee haye.
Waxaa jirta in uu Daahir ku arkay xeebta daaqsan doon aan la garanayn cid iska leh oo badda dhex taalla. Weliba waxaa xilligaas la joogay Dirir, sida uu Daahir ii xaqiijiyey.
Waa wax lala yaabo runtii. Ee weli doontii meeshii miyay fadhidaa? Daahir ma weydiisa arrintaasi?
Doontii weli badda ayay dhex heehaabaysaa.
Marka maxaana la gudboon oo tallaabaha inaan qaadno?
Waxaan u diyaargaroobaynaa howlgal degdeg ah si aan uga gungaarno doonidaas la soo sheegay oo nalagu soo wargeliyey.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taasoo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya telefoonka, nagalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.